Kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, waxaanu idinku bariidinaynaa hadba xaaladda iyo xilliga aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Halkaan idinkaga imanaynaana waa Somali Canadian Cable Studio iyaga ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciiday faraxeeda, afka saamaxaadeeda, canaiyo nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciiday faraxeeda, afka saamaxaadeeda, canaiyo nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan guud ahaana dalkan Canada, ayaa si weyn looga dabaaldegay oo la weyneeyey Ciidul Fidriga oo ku beegnayd maanta oo Axad ah, oo gebi ahaanba shaqooyinka laga fadhiyo 30-ka bisha Maarj sanadka 2025-ka. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ay weheliyaan dadadka kale ee iyaguna muslimiinta ee qowmiyadaha kala duwan ee dalkani Canada, gaar ahaana galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, ayaa waxay salaada ciidda ku weyneeyeen ay ku tukadeen hool aad u ballaaran oo ku yaala magaalada Toronto galbeedkeeda oo uu soo qabtay masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid. Waxaana la tukaday salaada ciidda ilaa iyo afar jeer, waxaana halkaas dadka Soomaaliyeed kula hadlay culimada masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid oo dadka u duceeyay guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee weli ku dhibaataysan dagaalada sokeeye ee dalkeenna ka holcaya.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waalidiinta ayaa daadihinaya ubadkooda, waxayna ahayd maalin ay dadka Soomaaliyeed muujinayaan farxad aad u ballaaran kadib markii ay soo dhammaysteen 29 maalmood oo soon ah, waxaana guud ahaanba dadka Soomaaliyeed isku baridinayeen farxad iyo raynrayn. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Somali Canadian Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.